Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanu madaxweynuhu dhagax dhigay dhismo loo hirgelin doono waadhka umulisooyinka iyo cudurrada dumarka ku dhaca lagula tacaali doono oo laga binaynayo xarunta guud ee cisbitaalka Hargeysa, kaas oo wax weyn ka tari doona adeegyada caafimaad ee cisbitaalkani uu bixiyo. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dr Axmed Cumar Askar ayaa sharaxay ahmiyadda dhismahani uu ugu fadhiyo adeegyada caafimaad ee cisbitaalkani uu bixiyo.
Maanta dhismaha aynu dhisayno siduu ku qorshaysan yahay waxuu noqonayaa ilaa 60 sariirood inaynu gaadhsiino. Dhismuhu shub buu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa qolalku inay noqdaan qolal aan ahayn hoolkii hore, laakiin kooban oo la dhigi karo ilaa lix qof meeshiiba. Waxaa nadaafadda iyo hayjiinta inay hagaagto, in la maamuli karo saxmadda iyo socodka dadka, oo ay jiri doonto qayb receptiona. Waxaa jiri jira xafiisyo ka tiro badan inta aynu maanta joogno. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Dhaqaalaha ku baxay waxaa bixisay xukuumadda.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ku dheeraaday maraaxilka loo soo maray hirgelinta waadhkan iyo waxtarka u yeelan doono shacbiga cisbitaalkan adeeg caafimaad u soo doonta.
Waa qayb ka mida dadaalkii aadna fartay in loo galo sidii loo hagaajin lahaa cusbitaalka guud, adeegga uu bixiyana kor loogu qaadi lahaa. Waa qayb ka mid ah, qaybo kaloo badanina waa jireen. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ee ku dartay bajetkii sanadkan, sanadkii hore 2018kii, inaannu qaybta cusbitaalka ka hirgelino. Waxaan kaloo mahad celinayaa UNFPA, hay'adda la yidhaahdo, oo iyaduna waxaan aad u buurayn laakiin waxtar weyn lahayd nagu darsatay oo ka qayb gashay mashruucan. Waxaan madaxweyne kale kuugu mahadna celinayaa dadaalka badan iyo gubaabada badan ee had iyo jeer nala taagan tahay inaanu cusbitaalka wax ka bedelo, adeegu bixiyana aanu kor u qaadno. Madaxweyne, sidii aynu hore aadna noogu gubaabisay, magaaladu waxay u baahan tahay cusbitaal labaad oo guud. Waxaan rajaynaya dadweynaha reer Hargeysana inay ka qayb qaataan cusbitaalka dhismihiisa iyo hagaajintiisa iyo daryeelkiisaba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay qorshaha xukuumaddiisa ee lagu damacsan yahay in adeegyadii caafimaad ee dalka dibaddiisa loo doonan jiray in dalka gudihiisa lagu fuliyo si qarankani uu guul u gaadho, dhismaha waadhkanina ay taasi qayb ka tahay.
Waxaynu doonaynaa inuu cisbitaalladeenu noqdaan kuwa loo soo dawo doonto ee aanay dadkeennu diyaaradu raacin dad lamida waxay qabtaan. Intaa taqaaniin in leg bay ka baxeen dadka Indiya jooga, caafimaadka intaa barteen bay ka barteen. Dadka qalabka sameeyena kuweena qalabka sameeya jaamacadda ka baxeen bay ka baxeen. 9 bilood waynu ku dhalannay. Haddana qofka bukaa maanta ee xanuunsanaya marka cusbitaalka Hargeysa la keeno ma aaminsana, xataa baaridda ma aaminsana, iska dhaaf qalliinkee. Waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo dhakhtar kastaa qaban karo in la waanu dhoofaya, waa dhibaataynaysa. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay caafimaadka, wasiirka, ku-xigeenka, dhakhtarka, neeraska, maamulaha adeegaha caafimaadku inuu xilisa saaro inuu dadka ku soo celiyo inay aaminaan shaqadaha qabanaysaan inay la mid tahay ama ay ka fiicnaato kuwa dibadda lagu qabanayo. Waxaynu u baahannahay inaynu bedelno dhaqankeenna shaqaalaha caafimaadka, sidoo kale ka bulayska, sidoo kale ka shaqaaloo dhan. Ilaan dadkeenu u adeegnaa soo maaha? Adigu waa tacabtay, waad soo jeeday, mushaare wanaagsan ma qaatid, dalkaaga sidaad waxu tar, laakiin waxaaga waxaa dilay habkaad u dhaqmayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Wasiirada ama baasaboorka dhakhtarkiina ugu horreeya Ingiriis soo maaha? Waxaan ku amrayaa markay bukoodaan halkaasaa la dhigaya. Waa dhigtaweysaa noqon maysa. Madaxweyne markuu xanuunsado waa lala cararayaa, dadkana hala daweeyo, dadku ma aaminaya dee. Waa inaynu dee inagu iskaga bilownaa. Haddaynu is aamini weyna miyay noqonaysaa? Hadduu askarina Finland baan u cararaya markaa xanuunsada, no no no, halkaa lagu qalaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhagaxdhigga kadib waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah howlwadeennada caafimaad ee cisbitaalka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsisay bilad sharaf iyo shahaado sharaf Ay ku maamuustay socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalaabixiyey gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan safarkii uu ku tegey jiidda Tukaraq ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ee beriga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku booqday. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.